Ayaa ninbaa xaaskiisii wuxuu ku yidhi: nashadtuki billaah hal tuxibbiinii? Ilaahay baan kugu dhaariye oon kugu weydiine, ma i jeceshahay buu ku yidhi. Yuu ku leeyahay xaaskiisi, ilaahan kugu dhaariye, ma i jeceshahay buu ku yidhi. Markaasaa waxay tidhi: amaa id nashadtanii billaahi falaa. Haddaad ilaahay ugu dhaarisay, jawaabtu waa maya. Ee haddaadan idhaarin lahayn, waxoogaa si kaleeto waxaa u dhigi lahaa, hadalka waa u dhigi lahaa, laakiin haddayba dhaar meesha soo gashay, kuma jecli bay tiri. Cajaa'ib badan. Ninkii waa soo baxay oo markaasuu Cumar u yimid, Cumar Khataab radia allahu tacaala canhu. Markaasuu u cidiray iyadii, hala keeno buui. Islaanta tidhi ninkeeda ku tidhi kuma jecli, hala keeno. Waa la keenay. Markaasu wuxuu ku yidhi: anti alatii taquuliina lisawjaki laa uxibuk? Ma adigaa haweenayda ninkeedii ku tidhi kuma jeceli? Markaasaa waxay tidhi: yaa amiira almu'miniin, nashadanii billaah afa akdib? Ilaahay buu igu dhaariyey, ma been baan sheegaa bay tidhi. Ninkan isagaa hadalka meel xun ka bilaabay, meel khalada ka bilaabay. Maxaa dhaar keenay marka horeba? Hadduu Ilaahay igu dhaariyey, ma been baan u sheegaa bay tidhi. Run baan iska sheegay, maguma jecli baan idhi. Markaasaa wuxuu yidhi: nacam, fakdibiih. Haa buu yidhi, been u sheeg. Haa, soo kuma dhaarin oo kuma dhihin may jeceshahay? Been u sheeg buu ku yidhi, oo waxaad tidhaahdaa waa ku jecla, adoo beeniley ah. Say ku dhici kartaa waay? Lianna wax weeyaan, sida xadiidka nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, xaaladda gurigu ka maarmi waayo ninku xaaladaa loo ogol yahay oo haweenaydiisa been u sheegi karo. Haweenaydana sidoo kale riwaayaadka xadiidka qaar ka mid say tilmaamayaan, markuu gurigu ka maarmi waayo marmar baa loo ruqseeyey inay been sheegto. Dee haddiiba gurigii ku dumahayaba namay jeceshahay, war waan ku jeclahay iska dheh, shil mushkila ya been lagaaga qori maayo. Beenaha xaaladaha ay bannaayin bay ka mid. Marka wuxuu ku yidhi fakdibiihi, been u sheeg buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar radi allahu tacala canhu wa ardaah: laysa kullu lbuyuuti tubna cala alxubbi buu yidhi. Guryaha oo dhan jacayl laguma dhisa buu yidhi, walaakina annaasa yatacaasharuuna bilislaami waalaxsaab. Dadku marar fara badan ayagoon isjeclayn ayay haddana islaamnimo iyo naxariis iyo ixsaan ku wada joogaan buu yidhi.